Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida, geesiyaal dagaal, nolol, halgan iyo geeri. Waxaan halkan idinku soo diyaariyey muuqaal nuxur weyn xambaarsan oo la xidhiidha soo koobid aan ku samayn doono buugga loo yaqaano Warriors: Life and Death Among the Somalis ee uu qoray Gerald Henley. Waxa uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamadii Britishka ee Talyaaniga ka qabsaday koonfurta dagaalkii labaad ee adduunka. Buuggaasi oo ahaa xusuus qor weyn oo askarigani ka sameeyey nolosha dadka Soomaalida dhulkii uu muddo ku dhow 2 sano iyo badh ku sugnaa ee Soomaali Galbeed, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi bari. Qaybo ka mid ah xusuus qorkiisa waxa uu ku faahfaahiyey noloshii Soomaalida ee wakhtigaas uu dalka yimid, deegaanka Soomaalidu degtaa sida uu u yahay mid qallafsan oo saamayn ku leh geesinimada, adkaysiga iyo dagaalyahanimada qofka Soomaaliga ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa qoraagu in dunida uu u iftiimiyo xaqiiqada qofka Soomaaliga ah, deegaankiisa iyo duruufaha noloshiisa, isagoo Soomaalida ku tilmaamaya intii uu dad arkayey kuwa ugu geesisan, lehna maskax furan, sharaftana ku dhinta, aadna u ilaashada hadba damacooda. Aan ku horrayn haddaba bal oo aan isweydiinno, waa maxay buugga Warriors? Warriors waa buug xusuus qor ah. Askariga lagu magacaabo Henley oo ahaa British wuxuu ku salaynayaa waayo aragnimadiisa uu kala soo kulmay Soomaalida iyo dhulkooda xilligii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida, markii ciidamo uu ka tirsanaa ay ku sugnaayeen Soomaaliya iyagoo ka yimid dhinaca iyo Kenya, iyaga oo intii uu halkaasi ku sugnaa uu ka qayb galay xal u helidda ama uu la kulmay colaado qabiil oo dhex maray beelo Soomaaliyeed. Waxaa howlgalkiisu isugu jiray laba arrimood oo ahaa gudashada dagaalkii labaad ee dunida iyo howlgalladii Ingiriisku ka waday bariga Afrika, iyo arrinta labaad oo ahayd maadaama Ingiriisku haystay Somaliland inuu xoojiyo howlgalladaasi. Buuggu waxa uu sawirayaa xaalado aad u adag, dhul saxarilamood ah, kulayl daran leh, cunto iyo sahay xadidan leh, iyo ciidamo ku sugan meel fog oo cidlo ah. Shaqo weyn oo ku saabsan iskudayga ilaalinta nabadda iyada oo jawiga iyo duruufaha noloshu ay yihiin kuwa ba'an. Waa sida uu isagu isugu dhigay inuu u socday xaalad nabad ilaalin ah, balse ay xaaladdu ahayd in uu ahaa mid ka mid a askartii gumaystaha. Qoraa iyo aragti. Yuu ahaa Gerald Henley? Gerald Henley waxa uu ahaa qoraa iyo safar qore reer Britain ah. Asalkiisu waxa uu ahaa Irish ama Ireland oo khibrad ballaadhan u lahaa nolosha Afrika. Sida qaar ka mid ah falanqeeyayaasha buuggu sheegeen, Henley ma ahayn sarkaal gumaysi caadi ah oo keliya. Waxa uu ahaa qof leh dareen ka duwan askarta kale. Faham iyo xiise ayuu u qabay in uu derso nolosha dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan deegaanka uu yimid ee Soomaalida, dhaqankooda iyo xaaladda ay ku noolaayeen. Su'aal kale oo muhiim ah inaan halkan isku weydiinaa waxa weeye, muxuu buuggiisani diiradda saarayaa? Mawduucyada iyo dhacdooyinka uu ka hadlayaa waa maxay? Buuggu waxa uu bixinayaa sawir dhab ah oo ku saabsan sida askarta reer Yurub iyo Afrikaanka kale ee ciidanka ku jiray ay ula tacaaleen xaalado culus, ka qaybgalka dagaalka labaad ee dunida iyo markii dambe iskudayga in la xakameeyo colaadaha qabiilka ee wakhtigaa ka taagnaa dhulka Soomaalida, iyo fikir ku saabsan macnaha nolosha iyo geerida marka aad ku jirto jawi dagaal iyo cidlo. Henley waxa uu isku dayayaa inuu u fahmo dadka Soomaaliyeed geesinimadooda, madax bannaanidooda, dhaqankooda iyo nidaamka qabiilka. Sidoo kale waxa ay Soomaalidu muujiyaan in aysan keliya ahayn dagaalyahano, balse ay yihiin bulsho leh sharaf, caado iyo aragti. Islamarkaana buuggu wuxuu ka turjumayaa saamaynta gumaysiga iyo isdhexgalka dhaqamada, isaga oo muujinaya jahawareer, isfaham la'aan iyo dhibaatooyin nafsaani ah oo dhalan kara marka askarta shisheeye ay ku nool yihiin bulsho ka duwan tii ay yaqaaneen ee ay ku dhasheen kuna soo barbaareen iyo tan ay markaasi ku sugan yihiin. Sababta buuggu u yahay mid muhiim ah in la akhriyaa waa maxay? Warriors waa mid ka mid ah buugaagta ugu xiisaha badan ee laga qoray Soomaalida ee ay qoreen askartii gumaystayaashu, gaar ahaan xilli ay adkayd in la fahmo ama la qoro xaaladaha dhulkooda juqraafi ahaan, colaadaha qabiilka iyo noloshooda oo u badan reer miyi iyo reer guura, duruufihii ku gadaanaa iyo guud ahaan saamaynta dagaaladii quwadaha waaweyni ku yeesheen. Buuggani waxa uu u oggolaanayaa akhristaha, gaar ahaan qof aan horay u aqoon Soomaalida ama aan warar badan ka maqal, in uu arko dhinacyo kale oo ka mid ah nolosha Soomaalida, sida geesinimadooda, sharafku dagaalankooda, deeqsinimadooda, adkaysigooda iyo waayo aragnimada ay ka dhaxleen noloshooda adag. Islamarkaas buuggu waxa uu keenayaa fikir ku saabsan saamaynta gumaysiga, isbarbardhigga dhaqamada iyo sida askarta shisheeye ay u saamayn karaan bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin. Aragti taas ka duwan sheekooyinka caadiga ah ee gumaysigii. Gudagalka nuxurka buugga bal hadda aynu eegno oo aynu gudaha u daadegno nuxurka uu ka kooban yahay ama uu gudbinayo buugga loo yaqaano Warriors: Life and Death Among the Somalis. Gerald Henley ayaa dib u soo saaray sannadkii 1971-kii, isagoo markaas si rasmi ah buug uga dhigay. Intii horese waxa uu ahaa xusuus qor kooban oo dad kooban ay akhristeen. Buugga loo yaqaano haddaba Warriors waa xusuus qor qoto dheer oo uu Gerald Hanley kaga sheekaynayo waayihiisii uu ku qaatay dhulka Soomaalida xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Hanley waxa uu ka tirsanaa ciidankii Britishka ahaa ee loo yaqaanay King's African Rifles, waxaana loo diray in uu ka shaqeeyo dhul fog oo saxre lamood ah oo ka tirsan geyga Soomaalida, halkaas oo ay ka jireen colaado qabiil, dagaallo ka dhasha dhuldaaqsimeedka, xoolo la kala qaado iyo xaaladda nololeed oo aad u adag. Buuggu waxa uu diiradda saarayaa laba arrimood ama laba adduunyo oo isbarbar yaalla. Waa xaaladda ay ku sugan yihiin askarta shisheeye ee lagu soo tuuro meel aanay aqoon, iyo xaaladda labaad oo ah xaaladda Soomaalida oo leh dhaqamo soo jireen ah, sharaf, geesinimo iyo nidaam qabiil oo adag. Hanley waxa uu isku dayey in aanu keliya ku koobnaan waajibaadkiisa shaqo ee askarta Britishka ah, balse waxa uu isku dayey in uu fahmo dadka uu dhex joogo, dabiicaddooda, qiyamkooda ay aaminsan yihiin, sida ay u qiimeeyaan sharafta iyo waxa ay uga dhigan tahay geerida iyo noloshu marka lagu jiro dhul qarfe ah oo Afrikaan ah. Inkasta oo uu ka sheekeeyey culayska shaqadiisa, kulaylka ba'an ee uu kala kulmay deegaamada, maadaama uu ku dhashay kuna barbaaray dhulka Ireland oo ah baraf qabow, wixii uu kala kulmay cimiladii geyga Soomaaliyeed oo ahayd mid kulul, gaajada, cudurrada iyo cidlooyinka aan dhammaadka lahayn, haddana qayb weyn oo buugga ka mid ah waxay muujinaysaa ixtiraam iyo jacayl uu qaaday dadka Soomaaliyeed. Wuxuu qirayaa geesinimadooda, adkaysigooda iyo awoodda ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan xaalado aad u adag oo qallafsan. Buuggu ma aha keliya sheeko milatari, waa buug ka hadlaya bini'aadamtinimada, isfaham la'aanta gumaysigu abuuro iyo isku dhaca laba adduunyo oo aad u kala fog. Hanley waxa uu akhristaha tusayaa in Soomaalidu aanay ahayn oo keliya dagaalyahano sida ciwaanku tilmaamayo, balse ay yihiin bulsho leh sharaf, xeelad nololeed, hal abuur iyo qodobo bulsheed oo qadiim ah. Taas awgeed buuggu waxa uu noqday mid ka mid a qoraallada ugu qotoda dheer ee reer galbeedku wax ka qoreen Soomaalida iyo habnololeedkooda. Waxaan halkan haddaba ku soo ururin doonaa nuxur ahaan waxa uu ka yidhi Soomaalida buugga loo yaqaano Warriors ee uu qoray askarigii Ingiriiska ahaa ee Gerald Hanley. Ugu horrayn waxa uu ka hadlayaa goobta iyo xilliga. Hanley waxa uu ku sugnaa koonfurta iyo bariga dhulka Soomaalida, sida dhulka hawdka loo yaqaanay iyo dhulka Ogaadeen, dhul ka mida Nugaal, sidoo kale waqooyi bari, ilaa markii dambe uu soo arkay Somaliland. Xilli dagaal iyo macluul ishuwan, deegaan leh buu yidhi cimilo kulul, fogaansho badan, yacni wuxuu u jeedaa dhul kala fog oo baaxad leh. Sidoo kale waxa uu soo arkay oo uu qaybtaas kaga hadlay baahida weyn ee ay Soomaalidu u qabtay biyaha, sahayda iyo adeegyada kale ee nolosha. Howlo ciidan oo culus oo Britishku ka fulinayeen dhulkaasi Soomaalida ayuu kaga hadlayaa. Sidoo kale buuggu waxa uu abuurayaa muuqaal ah nolol go'doon ah oo ay ku adag tahay in xidhiidh wax ku ool ah lala yeesho ama ay la yeeshaan dunida intooda kale. Taasi waxay ka mid tahay buu yidhi dareennada ugu xooggan ee buugga aan ku gudbiyey. Qodob labaad oo muhiim ah oo buuggan kaga hadlayaa waxa weeye Hanley iyo qofnimadiisii ku dhex xafatay dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin fikir badan, mararka qaarna murugo badan. Waxa uu sheegay in Soomaalidu ay ku abuurtay cabsi, qadarin, yaab iyo xiise isku dhafan. Wuxuu si kooban u yidhi qofka Soomaaliga ahi waxa uu markuu wada siin karaa cabsi iyo farxad. Wuxuu marar badan dareemayey kelinimo, isagoo oo keli ugu jira dhul fog iyo dad aanu garanayn. Si faahfaahsan ayuu buuggiisa ugu falanqeeyey maxaan ka fahmay dadka aan ka imid. Dabcan waxa uu ka hadlayaa dadkii uu dhashay. Maxaan ka fahmay buu yidhi dadka aan u imid ee aan la joogay oo Soomaalida ka wado, iyo sidoo kale anigu buu yidhi sideen ahaa markii aan dhulkan ku dhex noolaa. Hanley waxa uu noqday daawade gudaha ugu jira bulshada, una muuqda mid ay Soomaalidu ka fiirsadaan, laakiin aan si buuxda haddana ugu dhex milmin oo iskantaroola. Qodobka saddexaad ee buuggani sida weyn u faahfaahiyey waxa weeye dhowr qodob. Qaybtani waa tan buugga ugu xiisaha badan ama ugu xoogga badan. Hanley waxa uu Soomaalida ku tilmaamayaa kow, in ay yihiin dad leh sharaf sare. Noloshoodu waxay ku dhisnayd buu yidhi hal adayg, geesinimo iyo madax adayg. Sharafka iyo magaca ayaa ka weyn wax kasta oo kale Soomaalida dhexdeeda. Ereyga dagaalyahan wuxuu u adeegsaday dad adkaysi leh ee aan qasab ku noqon dagaalwade, balse u dhashay dagaalyahannimada. Waxaanay halhays u leeyihiin buu yidhi dagaal gundahaagu ka dhashaa ama ka bilaabma. Waa ummad dagaalku noloshooda ku lamaan tahay oo aan cabsan yar iyo weyn. Waxau yidhi waa dad ku nool dhul adadag. Waxay ku nool yihiin badiba dhul qallalan oo geeduhu qodax leeyihiin. Inkasta oo ay leeyihiin dhul webiye leh, carrasan ah oo dhulbadhuhu maro, haddana dhulkooda intiisa badani waa dhul abaareed, dhul qallalan, roobku ku yar yahay. Safarada dhaadheer ayay caan ku yihiin. Dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo raadraaca biyo helista ayaa u ah nolol maalmeed, waana ta ka dhigaysa qofka Soomaaliga ah mid bir ah, isaga oo 7 jir ahna U adkaysan kara haraadka, gaajada, socodka iyo adkaysi nololeed oo dhan. Waxay ku nool yihiin, buu yidhi, nolol adag oo qofka lagu qadariyo adkaysiga. Nin jilicsan meel ugama bannaana noloshooda, ayuu yidhi. Qaybtaa labaad waxauu kaga hadlay, sida aan soo sheegnay, noloshooda ay ku nool yihiin dhulka adag. Qaybta saddexaad waxauu kaga hadlayaa, waxa uu yidhi, waa dad leh hal abuur iyo maskax firfircoon. Qoraagu waxa uu buuggiisa si gaara ugu xusayaa hadal samaynta Soomaalida, la falgelidda sheekada, suugaanta iyo hal abuurka oo ay ku xeel dheer yihiin, maahmaahyada iyo sida xikmaddu noloshooda u saamayso. Fikirka degdega ah ee ka jawaabidda xaaladaha adag ayay caan ku yihiin, buu yidhi, dadka Soomaalidu. Qaybta afraad waxuu kaga hadlayaa qoys iyo qabiil. Buuggu si aan kaftan lahayn ayuu u muujinayaa arrimahan soo socda. Qabiilku, buu yidhi, Soomaalidu waxa uu u yahay nidaam bulsheed oo adag. Qabiilka iyo sharaftu waa isku xidhmaan, buu yidhi. Qof kastaa waxa uu leeyahay, buu yidhi, silsilad qabiil iyo faracyo kala duwan. Hanley waxa uu isku dayayaa in uu fahmo sida nidaamka qabiilku u shaqeeyo, inkastoo uu qirayo in ay aad ugu adkaatay in uu gebi ahaanba fahmo nidaamkooda qabiil, laamaha qabaa'ilka, tafiirtooda iyo isku xidhnaantooda, jilibadooda. Arrimahaasi oo dhan ayuu sheegay inuu ku dawakhay. Qodobka shanaad ee uu ka hadlayaa waxa weeye nolosha ciidanka ee Soomaalida. Qoraagu intii uu ku sugnaa dhulka Soomaalida waxa uu la kulmay shaqo adag oo la xidhiidha kormeer xuduudeed, shaqooyin ilaalin ah, la macaamilka odayaasha, xiisado ka dhasha arrimo yaryar, dhibaatooyin ka imanaya helitaanka cunto, biyo iyo saacad walba diyaar ahaanshaha. Buuggu waxa uu si tartiib tartiib ah u muujinayaa sida ciidamada Britishku markii dambe u ogaadeen in aanay si fudud u fahmi karin dadka deegaanka, ayna u baahdeen inay ku dhaqmaan diblomaasiyad, dulqaad iyo barashada dhaqanka maxalliga ah, waana si ka duwan sidii ay ula dhaqmayeen dhulkii ay ka haysteen Afrikaanka kale. Qodobka lixaad waxa uu ku xusayaa Hanley buuggiisa dabeecadda iyo deegaanka Soomaalida. Hanley waxa uu isticmaalayaa luuqad qoto dheer si uu u muujiyo fallaadhaha qorraxda, abaaraha soo noqnoqda, ceelasha xoolaha laga waraabsho, habeenno buuxa oo uu ku jira kelinimo. Deegaanku waxa uu noqonayaa, buu yidhi, jilaa kale oo buugga ku jira. Mar waa cadow, marna waa qurux iyo bilic deegaan oo aan la tilmaami karin. Waxa uu dhulka Soomaalida ku tilmaamayaa mid qallafsan, dhinaca kalena haddana waxa uu ku sheegayaa in uu yahay dhul ka mid ah dhulalka adduunka ugu quruxda badan marka laga hadlayo deegaamada buuraleyda ah, dooxooyinka, xeebaha iyo dhuldaaqsimeedka kaleba. Qodobka toddobaad dabeecadda dadka uu la shaqeeyey ayuu ku faahfaahinaya. Buuggiisa waxa uu kaga warramay ninkani dhowr qof oo Soomaali ah oo uu ku sifeeyey in ay lahaayeen dabeecadahan. Kow, waxay ahaayeen kuwo leh dareen foojignaan ah, kuwo qosol badan, kuwo geesinimo badan, kuwo si qoto dheer u fikiraya, aadna isaga ilaaliya in la hoos mariyo wax aanay raalli ka ahayn. Waxa uu carrabka ku adkaynayaa in qof kasta oo uu la kulmay uu lahaa taariikh weyn, duruufaha adag sida ay dadka Soomaalida uga dhigeen dad xirfad badan. Qaarkood waxay ahaayeen xoolo dhaqato, beeraley, farsamo yaqaano, ganacsato, ugaadhsato iyo sidoo kale qaar leh ilbaxnimo qoto dheer oo dhinaca xeebaha. Sidoo kale waxa uu ku sheegay in mararka qaarkood aanay fududayn in la fahmo qofka Soomaaliga ah. Buugga lagu magacaabo Warriors: Life and Death Among the Somalis waa buug isku daraya xusuus, suugaan, cilmi dhaqan iyo dareen gudaha ah oo uu qoruhu ka qaaday dadka iyo geyga Soomaaliyeed. Henley waxa uu ku xusay buuggiisa in Soomaalidu ay ka tegeen raad uu weligiis xasuusan doono. Waxa uu ku xusayaa buuggiisa in Soomaalidu ay naftiisa kaga tegeen raad aanu weligiis ilaawi doonin oo uu xasuusan doono. Waana sababta buuggan maanta weli loogu qiimeeyo mid ka mid ah buugta ajaanibku ka qoreen Soomaalida ee ugu fiican ka hadalka nolosha iyo dhaqanka Soomaalida. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, ku soo gebagabaynayaa soo koobiddaa kooban ee aan ku sameeyey nuxurka buugga uu qoray Hanley ee loo yaqaano Warriors. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, ha ilaawin in aad muuqaalka like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.